Kulan muddo 2 cisho ah u socday maayarada dalka iyo sidoo kale maayara ku-xigeenada oo ay soo qabanqaabiyeen guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo ka warbixiyey waxyaabaha uu daarnaa kulankaasi.
Waxaa maanta halkan aan ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayaradooda ama maayar ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii lahaydhaa iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci oo sida horeba u ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii lahaydhaa. Maanta maxaa idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay iyo waxaanu ka dhimaynay, qoraallo waanu ku gudbinay, orallo waanu ku gudbinay, marar dambena waa la.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.